Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Laba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo meel heer sare ah ku yaallo, deegaan fiican leh, xaafad istiraatiiji ah. Marka ku soo dhowaada, waxaa guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, booskan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Oodweyne. Horta booska waa kana, waa meeshaan dhagaxa oo ku daadsan yahay oo ay geedaha ka baxeen. Waxaa meeshaan ku shuban ama yaalla ilaa 10 kaariko oo dhagax ah, oo taasoo ah arrin fursad ah. Walaalayaal, aa ku laabto meesha uu ku yaallo. Waxaa idin dhaha wuxuu ku yaalaa xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Oodweyne wuxuu ugu sii yaalaa agagaarka Kunyo Kunyo. Waxaa ku yaalla isbitaal weyn oo aaggan si fiican looga garanayo. Haddii aan ka hadlo dhanka laamiga inta u jiro, waxa uu jiraa laamiga ilaa 8 boos. Waxa uu ka noqonayaa booska sagaalaad. Laamiga aan ka hadlayo waa laamiga Oodweyne. Waxaa jira waddo laami ah oo ka soo baxda jidka warshadaha oo xaafadda Oodweyne dhex marta. Laamigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa laamiga Oodweyne. Marka laamigaas ayuu wuxuu ka yahay booska sagaalaad. Waa xaafad camiran meesha uu ku yaallo. Waa ujeedaan guryaha kasoo horjeeda, filooyinka ka dhisan xaafadda, siday u dhisan tahay ee u camiran tahay. Dhankan kale waa aragtaan booska dhinacyadiisa, asaga dhanna waa ay dhisan tahay. Waa kana gadaashiisa ujeedaan dhinacan guryo jiingada ka xiga, dhankaas guryo kale, guryo kale filooyin ah. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah ama booskan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu u noqonayaa 15 mitir, dhirirkana waxa uu u noqonayaa 20 mitir. Run ahaantii waa cabir aada u weyn oo laga dhigi karo laba guri. Sida hadda ujeedaan guryaha ku dheggan waxaa waaye laba laba nus ayay u dhisan yihiin. Nuski waxaa laga dhisi karaa ilaa 3 qol ilaa 4 qol. Marka 20 15 boosaska ah waa cabirada kuwa ugu fiican. Maxaa yeelay haddii aad doontana hal guri weyn ayaa ka dhisan kartaa oo familkaaga ay kugu baashaalaan, oo barxado iyo baarkin iyo dhul fiican oo kuu soo haraayo. Haddii aad doontidna inta kala goysid ayaa laba qayb ka dhigi kartaa, qayb waad degi kartaa, qayb kalena waa kireysan kartaa. Haddii aad kira aad ka rabtidna lacag fiican kaa soo gasho, saasoo kale laba qayb inta u dhisid ayaa laba famil ka kala kirey kartaa, sida guryaha hadda aa arkayseenba ka muuqato. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay, warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin, rasiid iyo safarloog. Dukumentiga nuuciisana waa dukumentiga nuuca loo yaqaano carto.
Taasoo macnaheedu uu yahay dhulkan waxaa la cabiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib. Marka ma laha dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Waa sida xogtana lagu soo gudbiyey xaafadan dhanna sidaas ayaa lagu gataa, laakiin warqadihiisu ay u dhan yihiin. Nootayada ayaa lagu geenayaa si lagaga xaqiijiyo. Haddii aad u baahato geometry waa keensan kartaa si aad isaga hubiso. Dadka qaarkood saas ayay kusii kalsoon yihiin. Geometrika shaqadiisa waxaa waaye, haddaan faahfaahin ka bixiyo, inuu isku hubiyo warqadda lambarka ku qoran iyo dhulka yani inay isleeyihiin, oo booskaas meesha uu yahay uu soo saaro markuu arko warqadda sabarlooga tilmaanta ku qoran. Shirkadda Dallas Real Estate waxay mar walba dadaal ku bixisaa inay idiin soo gudbiso dhulka nadiifka ah, dukumiintiyadooda ay saxsan yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumiinti. Marka soo dhawaada, dhulkan dukumiintigiisa waa Carto. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo qiimaha lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa 75,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, waxaana ka furan heshiis. Soomaalidu waxay dhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka intii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo jidadka oo dhulkaani haysto, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos hal jidle ah. Waxaa hormarto waddo weyn oo cabirkeeda uu fiican yahay, intaasoo gaari isku baasi karto. Waddada cabirkeedana waa 10 mitir. Marka booska waa hal jidle. Waddadan hadda ay ujeedaan ee quruxda badan ayuu haystaa. Xaafadan dhisan ayuu ku yaalaa. Dhankaas masaajid ayaa ka muuqda. Waddadana waxay ka martaa dhanka bari. Marka booska waxa uu noqonayaa bari ujeed, oo ah jihooyinka booska inuu u jeesto tan loogu jecel yahay. Maxaa yeelay bari ujeedka galabtii waxa uu yeelanayaa hoos aad u fiican. Marka adiga iyo qorraxa isma arkaysaan, guri qabow oo maasha Allah hawo macaan leh ayuu noqonayaa gurigii laga dhiso. Walaalayaal, haddii aad ku qanacdaan shirkadda Dallas Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido, intii macquul ahna qiimaha laydinka farageliyo. Kadib haddii lagu heshiiyane, waxaa shirkadda Dallas Real Estate ay diyaar u tahay in nootaayo alle midaad jeceshihiin ay idinkaga wareejiso insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa astaan noo ah hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa mar walba u taagannahay inaan sida ugu quruxda badan leh idinkugu adeegno oo idinkaga qabtirno dhammaan adeegyada la xiriira hantida maguurtada ah. Shirkadda adeegyada ay qabata waxaa ka mid ah dhismaha guryaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha dukumiintiyada iyo sharciyada inay kaalin fiican ka geysato oo warqadihiina wixii idinka dhiman laydin soo dhammaystiro, laydinla fududeeyo. Haddii aad dhaxal koob sameysanaysid, wakaalad haddaa haysid, dhammaan wixii dukumiinti ee la xiriira dhulalka. Sidoo kale dhulalka iibka ah ee fursadaha ah inaan idiin soo gudbino. Haddii aad dhul leedahay, nala soo xiriir, dhulkaaga waa lagu suuq geynayaa sidan oo kale. Haddii aad dhul u baahan tahay, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ee hoos yimaada ilaa gobollada qaarkood waa lagaaga helayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Walaalayaal, haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo xogta dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa boos bannaan oo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, hal jidle ah, bari ujeed ah, oo ku daadsan yahay dhagax gaaraya ilaa 10 kaariko. Laamiga Oodweyne wuxuu u jiraa booska 8 boos, wuxuu noqonayaa booska sagaalaad ee laamigaas. Waa xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Dukumentigiisa waa Carto. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino isla marka aan soo dhignabo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.